Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Rasaas goosgoosa oo laga maqlayo duleedka Laasacaanood oo isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku baaqay beelaha SSC Khaatumo dhammaan dhallinyarada qaangaarka ah ilaa odayaasha 70 sano jirka ah ay qaataan tababar lagu diyaargaroobayo dagaal ka dhana ciidamada Somaliland.
Waxaynala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka.
Iyo garaadka oo sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, hadda kadibna ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Garaad Jaamac oo fariin culus u diray beelaha Isaaq, sidoo kalena sheegay in marka laga soo tego beesha Garxajis ay duulaan ku yihiin beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq shacabka SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo mar kale si adag uga hadlay colaadda Laasacaanood, sheegayna in aan la bedeli karin xadka Somaliland. Iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo caddeeyey inay xaaraan tahay doodda Muuse Biixi ee la xidhiirto xadkii ay sameeyeen Ingiriiska. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa duleedka Laasacaanood lagu soo warramayaa in rasaas goosgoosa halkaasi laga maqlayo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland oo isku hor fadhiyo duleedka Laasacaanood, kadib markii ciidanka Somaliland ay ku urursadeen taliska Gooja Cadde oo looga adkaaday dagaaladii Laasacaanood, xabadna ay geesiyaasha SSC Khaatumo uga soo saareen ciidanka maamulka Somaliland oo haatan lagu hareeraysan yahay iyaga oo ku sugan taliska Gooja Cadde. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa maanta madaafiic la soo dhacay magaalada Laasacaanood, iyadoo madaafiicdaasi meelaha fogfog ay ka soo tuurayeen militariga Somaliland ay khasaare u geysatay shacabka Laasacaanood, waxaana madaafiicdaasi inta la xaqiijiyey ku dhaawacmay saddex qofood. Madaafiicda ayaa sidoo kale waxa ay burburiyeen guryaha ay degganaayeen dadka shacabka ee ku nool dhanka duleedka Laasacaanood. Sidoo kale garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeyo Somaliland, waxaana uu iclaamiyey dagaal nooc cusub. Garaadka ayaa fariin culus u diray beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland, waxaana uu si cad ugu sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Garaadka ayaa sheegay in maadaama ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, haatan shacabka SSC Khaatumo aysan waxba la hari doonin, maadaama beesha reer Sheekh Isxaaq aysan waxba la harin oo duulaan cad ay ku yihiin shacabka SSC Khaatumo. Garaadka ayaa si gaara fariin ugu diray waxgaradka beesha Isaaq, waxaana uu ka dalbaday in ciidankooda ay kala baxaan dhulka SSC, maadaama aysan dhici doonin in Hargeysa iyo Laasacaanood dib loo mideeyo, sida uu hadalka u dhigay. Garaadka ayaa sheegay inay doonayaan midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. "Wiilka Berbera joogo waxaa naga xigaa," ayuu yidhi, "wiilka Soomaaliga ah ee Baydhabo joogo." Dhanka kale Garaad Jaamac ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka SSC Khaatumo, laga soo bilaabo wiilka qaangaarka ah ilaa odayga 70 sano jirka ah, in ay qaataan tababar lagu diyaargaroobayo ka hortegidda duulaanka ciidanka maamulka Somaliland ay ku doonayaan inay ku soo qaadaan xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa sheegay in loo baahan yahay qof walba oo SSC Khaatumo ka soo jeedo in uu qayb ka noqdo sidii loo difaaci lahaa dhulka SSC Khaatumo.
Waxaynala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu u diyaargaroobo sidii uu hawshan u soo gebagabayn lahaa. Waxaad mooddaa inaynu markii horena sahlanay.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno, waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu innagu turaale ku jirro aad mooddaa. Ilaahay hadduu iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leennahay. Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goob xunjoogsada eh, ee waxaannu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado.
Hadalka garaadka ayaa imanaya iyadoo dhanka kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay colaadda Laasacaanood, waxaana uu sheegay in marnaba aan la beddeli karin xadka Somaliland. Madaxweynaha oo salaada ciidda kula tukaday shacabka Hargeysa ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in xadka Somaliland uu la mid yahay xadadka kale ee Soomaalida iyo Afrika ee uu jeexay isticmaarkii, taasi oo ula jeedo in marnaba Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool aysan ka go'i karin maamulkiisa. Suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybiyey ee Afrika la mid ah xadkii Somaliland ayaa la beddelayaa oo hab qabiila loo beddelayaa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo colaadda sii dheeraanayso ee Laasacaanood.
Waxaynu Ilaahay ka codsanay inuu colaadda inaga damiyo. Innagu haddaynu nahay ummadda Somaliland dhammaanteen, colaadda ilaa biloway ilaa maanta nabad un baynu u haynaa. Maantana waxaynu ku baryaanaa Ilaahay isagaa jabbaara oo qafuuraha inuu colaaddaa inaga damiyo oo nabad ay kusoo noqoto. Dadka colaaddaa ka qaybaha wada dhinaca kale ee faraha badanna waxaan leeyahay, colaad walba nabad baa ka dambaysa. Colaad walba, ma jirto colaad waarta, ama dowlad ha ahaato ama qoys ha ahaato, colaadda wadda ka dambaysa. Caqliga saliimka ee talada wuxuu ku jiraa colaaddu intaanay khasaaraheedu weeryahayba in la qabto oo la damiyo. Maanta 2 bilood oo maalmala colaaddaa socotay, Somaliland khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah oo aan laga goytimin oo kugu dhimayo kaa dhimaya ayaa ka dhacday. Waxaan leeyahay waxaa reer Somaliland ee gobolka reer Soola ee talaqabeeda ee sheekha ee madax dhaqameeda ee nin kale oo siyaasad ama garbood kaleada iyo kuwa Somaliland ee kaleba, waxaynu u fidinaynaa in arrintaa colaadda la joojiyo oo wada hadal lagu dhammeeyo, khasaaraha intaa la dhaafin. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Dadka aan reer Somaliland colaaddaa shidaya waxaan leeyahay faraha kala baxa. Somaliland nabadeedu way samaysan kartaa, waa dhamayn kartaa, midna suurtagal maaha. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinayo oo soo saaraya xad qabanayahoo imika cusub. Warma suurtogelayso. Dadka inaan iska dhammayn, khasaaraha inaan badin, suurtagal maaha. Waayo, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la yidhi Aynu 60kii ku midownay, dowladdii Cabdirashiid oo ugu horreysay, nin wasiira oon malay magaciisu Cabdilaahi ahaa ama Cabdilaahi u ahaa ayaa laga dhigay wasiirka xoreynta dalalkii maqan. Miisaaniyadda wasiirada kaloo dhantiisaa ka badnay. 64kii baynu galnay, caalamka dhan baa inagu horiyey. 67kii baynu galnay, Kuuba iyo Ruush iyo Yaman iyo waxay isku adoogedeen wixiisu ka tegey. Khasaarihii naga gaadhay iyo dhaawacii gaadhay, Soomaaliya Republic baa ku duntay oo ilaa maanta dabkeeda sii qiiqaya. Suurtagal ma aha. Intaasaan isu banaynaya aan ka dhigaya dadka ku fikirayo khasaaro unba wadana dadka khasaaraha gelina. Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku gubaabiya Somaliland baana gumaysta, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood fidmada laga bilaabayey, maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahaay. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga oggolaa saa walaaltinimo iyo maxaa yidhahdaa ay taagneed. Maanta Laascaanood halkee maraysa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxootiyaa qaxiyey. Maanta Laascaanood ha lagu soo noqdo oo iskeeladeeda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weerar lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weerar muu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerari waayo? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weerar u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka waddo waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobisa colaadda wadda. Soomaalidii kala jabtay ee kala burburtay ee Somali Republic waxay ahaayeen laba dowladood isu tegey, Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen. Taasoo la daweeye mooye Somaliland degi mayso, ogaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad, Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabad lagu dhameeyo oy Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska dhaaro oon culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan kala keenin. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gale aabbihi. Xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xuduuda oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa. Taana wax kuma dheefaan oo waa khasaare in nabad diiday. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo.
Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiirto in isticmaarka xadkii uu sameeyey aan la beddeli karin ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo marka hore si guud khudbadda ciidda ugu soo hadal qaaday inay xaaraan tahay in la daadiyo dhiigga muslimka ayaa sidoo kale waxa uu dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida dagaalamayo, runta ugu sheegay inuu xaaraan yahay in dhiig la daadiyo. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in qofka muslimka ah uu ku farxo walaalkiis oo dhiiggiisa uu daadiyo uguna dabaaldego. Sheekha ayaa sidoo kale hadalkiisa soo dhexgeliyey in ay baadil tahay oo wax aan soconayninna ay tahay in isticmaarka xadadkii ay sameeyeen lagu dhaqmo oo la raaco. Sidoo kale waxa uu sheegay sheekha waxyaabaha gaalada ay sameeyeen iyo nambarka muslimiinta ay soo geliyeen xadadkii ay u sameeyeen ee lagu kala goynayo muslimiinta, taasina aysan muhiim ahayn in la raaco go'aanka gaalada ay qaateen. Sheekh Mustafe ayaa yidhi xariiqdin nin gaala sameeyey muqadis ma ahan, balse waxa uu yidhi wallaahi inaanay muqadis ahayn xariiqaha gaalka muslimiinta uu dhex dhigay waa jab inta lagu qaybiqaybiyey ayaad leedahay waa muqadis. Sheekha ayaana sheegay in waxa keliya ee ummadda muslimiinta ay ku midoobi karaan ay tahay marka Eebbe go'aankiisa ay raacaan, wixii ka sokeeyo taasi waxa uu sheegay inay tahay been, qabiil iyo qowmiyad tii ay doonto ha noqotee.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.